Laakiin cidaannu baryeenno, cidaannu wax uga baahannahay, Ilaah baannu u baahnay keliya. Saaka waa isku darsannay. 2 beri ka bacdi baa lagu dhawaaqi doonaa isku darkayaga, TV-gaad ka arki doontaan. Heshiis baannu saa ku nahay.
Guushaada u bandhigo kulandheere, farxadaha ku ballami kulandheere, ha baruurtan keligood kulandheere. Maxay beddeli karaan cayayaankan horaad u babiiso u xasuuqday, u bukaysa baktigooda ka dulbooday? Horaad u babiiso u xasuuqday, u bukaysa baktigooda ka dulbooday. Guushaada u bandhigo kulandheere, farxadaha ku ballami kulandheere, ha baruurtan keligood kulandheere. Maxay beddeli karaan cayayaankan horaad u babiiso u xasuuqday, u bukaysa baktigooda ka dulbooday? Horaad u babiiso u xasuuqday, u bukaysa baktigooda ka dulbooday. Guushaada u bandhigo kulandheere, farxadaha ku ballami kulandheere, ha baruurtan keligood kulandheere. Maxay beddeli karaan cayayaankan horaad u babiiso u xasuuqday, u bukaysa baktigooda ka dulbooday? Horaad u babiiso u xasuuqday, u bukaysa baktigooda ka dulbooday. Guushaada u bandhigo kulandheere, farxadaha ku ballami kulandheere, ha baruurtan keligood kulandheere. Maxay beddeli karaan cayayaankan horaad u babiiso u xasuuqday?
Dhigan tahay maanta annaga waxay nooga dhigan tahay, aniga shakhsi ahaan waxay iga dhigan tahay 1-dii Luulyo, maalintii isticmaaru ka kacay North Soomaaliya iyo South Soomaaliya, maalintii isticmaaru ka kacay ay isku darsameen bay aniga ii tahay xornimadii Soomaaliya. Sababta waxa weeye, dadkaani 30 sano bay ku cadibnaayeen meel cidlo ah. Dhulkana la lahaa dawlad baa ka jirtay, waxaana la lahaa waddankay degan yihiin waa laysku haystaa. Waxa raalli laysaga ahaa in qoloba gelinka hore joogto, qoloba gelinka dambe joogto, ayaa labada maamul oo hareera naga xigaa raalli isaga ahaayeen. Arrintii noocaa ahayd waa ka tashannay, annaga isku tashannay, annaga israacnay. Waxaannu ka rabnaa maamulada hareeraha naga xiga, hadday iyaga dani ugu jirto, waxaan ka rabnaa ammaan. Haddaanay dani ugu jirin, dee waxa ay walaaqayaan oo shalay ugu dambaysay oo hadalkooda ku jirtay, dee kala reebtaa la isugu imanaya, nin buu xabarta ku dhashay. Laakiin cidaannu baryeenno, cidaannu wax uga baahannahay, Ilaah baannu u baahnay keliya. Saaka waa isku darsannay. 2 beri ka bacdi baa lagu dhawaaqi doonaa isku darkayaga, TV-gaad ka arki doontaan. Heshiis baannu saa ku nahay. Ilaa iyo maalintii Gooja Cadde ciidanka laga kiciyey barnaamijkaasi socday, raggii ka shaqaynayay baan kow ka ahaa. Rag badan oo kalena ama dala jirin ama dabada jirin way gala shaqaynayeen. Saaka waa 1-dii Luuliya annaga noo tahay. Maalintaas way noo tilmaanaan doontaa. Salaamu calaykum.
Siciiddani waxba odhan maayo, laakiin waxaan odhan lahaayoo keliya wuxuu isagu dayacay oo tolnimo ah buu xumaan ku sii daray maanta. Taasi dee isweydiin male. Nimankaa halkaa imanaya dee soo dhowayntooda waad aragtaa, waa taa bannaanka aannu u hoganayno. Macnaha ay samaynayso oo ama esis u samaynayso ama Soomaali u samaynaysana iyo wadajirkeedana waa mid qof walbaa garan karo, qiimo weyn ugu fadhida. Dee waa sugaynaa, ka hor dhici mayno, wax inaga xumaanayaana ma jiraan.
Waxaa la leeyahay xalay khudbaddii Siciid Deni waa dhegaystay, madaxweynaha dowladda Puntland, ee arrimahaas la xidhiiray. Markaad khudbaddaa dhegaysatay iyo arrimihii laga hadlay iyo wafdidan imaanaya, maxaa halkaa kaaga muuqda?
Horta Siciid Deni iyo wafdigan imanayaa dad isku xidhan maaha. Waa Siciid Deni nimanka waa taqaanaa, waa reer Sanaag. Cidda hormuudka u ahoo meesha iyana maraysa oo ugu miisaanka badanna marka Sanaag la yidhaahdo waa Maxamuud Harti weeye. Reer Sanaag oo isku dhammaystiran oo Axmed Hartile, Siciid Hartile oo dad kaloo badan leh halkanay isugu imanayaan. Maamulay leeyihiin bay ku dhisanayaan. Cidna martuuga ma aha, ninna nin taladiisa martuuga ma aha. Adigu maanta gurigaaga in lagula maamulay miyaad jecesha?
May, nina ma jecla in gurigiisa lala maamulo. Marka taladoodii leeyihiin, ugu dambayntii iyo gebagabadii baa halkan lagu qabanayaa.
Laakiin reer Sanaag hore waxay wax ula dhisteen Puntland, taa ka warran in hawshan kale ee hadda soo korodhay?
Oo inama soo lama dhisan dee. Inama waa la dhisanay, laakiin waa ka baxnay. Waynu ka baxnay, danteennaynu ka aragnay halkaa inay tahay. Siciid ninka la yidhaahdo Siciiddani waxba odhan maayo, laakiin waxaan odhan lahaayoo keliya wuxuu isagu dayacay oo tolnimo ah buu xumaan ku sii daray maanta. Tiunbuu xumaan, laakiin waxba uguma qabno, cuqdadna uma qabno, umana cadhaysnin. Waa nin tolahoo dee waxaanu isleeyahay waxoogaa way ka sii biriirxatay. Yaa taladu waa ka sii biriirxatay, siyaalo kale oo badan baa uga fiicnayd inuu wuxuu yidhaahdo. Waa kaa isagoo jooga, muxuu ahaa, Garowe jooga baa halkan waxaa ka dhacday 25-kii Ogost ka dhacday. Soomaali meelay joogtaba waa soo boqotay Laascaanood, isaguna ma iman. Looguma qabo ciil, looguma qabo, loogumana cadhaysna, laakiin isagaa iska dayacay, door uu lahaa buu dayacay. Dee maantana gabadhii wasiiradda Suhuur maxay tiri? Taasaa hadalkeeda uga dambayn mayno. Siciid waxba odhan mayno, iyo tolka kale toonna iyo tolka kale Harti toonna. Maxamed Harti waa tol jira weeye, sina ugama maaranno, iyana nagama maarmaan.
Haysaa aragti iyadoo aan wax dhibaato ah dhicin, dadka walaalahana kala coloobin, lagu heshiin karo oo wax lagu qaybsan karo?
Anigu wax lagu coloobi karo ima muuqdaan, lamaba coloobi karo dee. Wax la isku hayaana ma jirto. Geel iyo adhi toonna maynu kala dhicin. Haddaynu xitaa wax kala dhacno, way isu celinnaa dee. Laba maamuloo siman oo walaala ah oo isdhinac yaalla oo isgarabsanaya oo naf iyo maalba qaybsanaya baannu nahay. Ninkii isagu meelo kale wax ka qodqodaya, haddana gaara ka eegaya, adeer isaga u taalla, Hartina ma xumayn karo.
Maxaad ugu dambeyn baaqyadaada caan ku ahayd, maxaad baaq halkan ka diraysaa?
Waxaan jeclaan lahaa inaan baaqayga dib u dhigto marka laysu soo la dhammaystiro, markaasaan baaqayga laga sugaya. Laakiin waa soo dhowaynaynaa reer Sanaag, waa soo dhowaynaynaa si qayb badan waa soo dhowaynaynaa. Reer SSC-na waxaan leeyahay, soo dhowaynta iyo martisoorka iyo martiqaadkaad caanka ku ahaydeen waa laydinka sugayaa. Tol iyo waayeel badan baa idin yimi. Amnigana ilaaliya, wafdigana soo dhoweeya, meeshay joogaanba ku soo dhoweeya, fadhiga ha looga kaco. Saasaynu isku ognahay haddii lahaydmo.
Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Walaalaha israacay iyo bulshadii meel u wada jeedda oo wada tashaday oo midnimo tala ku weeleeyey, ninna inuusan soo weerarayn waa wax la hubaa. Warsangeli SSC intii wada degta iyo Dhulbahantow, shirkani waafi ha ahaado. Waraabayaal idiin ballamayoo waadaxaa jira, wacal cadowgu uu soo dirsaday yuu wiiqin taladiinna. Waqooyiga galbeed waxaa laga lulay oo danina weeleeyey waddankiinna oo loo ballamo waaxya lagu qaybshay. Walaalnimada aad doonaysaanoo waabta lagu tuuray, ninka maanta si weeshadaa weli xalaal maaha. Wejigaaga lama iibsan karo iyo waafi magacaaga, wad baa loo dhintaa, gobonnimadaabid ku waartaa. Waxa aa maanta meel dhigtaan baa weelka loo culan. Wadeecada siyaasigu sido iyo waranka dhiigoobay, warka adiga kaa doonaya oo waabta kula jiifa. Waddadii Iiraan haddaan woofta laga togan, inaydin wadaanta ceel soo daray waa wax la hubaa. Wadajir Soomaaliyeed iyo ninkii wiiqay sharafteenna, kuwii wiiqay sharafteenna, war wakhtigiinna dhaaf. Dadkani waalanaan jiray, wixii dhuunta aa marin jirteen daawadkiinna ha iska waalanina. Waxaa loo ballamay waa dowlad waafiya. Xasan Shiikhna anigaa watay, weyd ha moodina. Soomaalidii isweyday baan wooha leeyahay. SSC waxay u taagan tahay waa wada jir Soomaali. Wax kale ninkii doonayow gubay warkaagii. Anigna anna waayo arag iyo idheer waa weedha gabaygayga, ha walaacin firdhiyow, meel fog baan xaajo ka arka.
Maamul way samaysteen, nin waliba maamul buu leeyahay, nin waliba maamul buu ku faanaa. Annagu maamul baanu dhisannay. Haddaanu Khaatimo iyo Maakhir nahay, maamulka aanu dhisanayna ka noqon mayno, Dari buuriyo weynana u dayn mayno. Waxa weeye, annagu maamulkaanu samaysanay baanu ku joogaynaa. Ee Daniyow, walaal gacali, waxba haynaga xumaan maayaan, kaa ku ekow.
Raxiim. Annaga waa magaalada Xingalool oo ku hadlayna bulshada afka gabdhaha ku hadlaya. Waxa weeyaan, anagu ma rabno Deni, dooni mayno. Annagu Maakhir baanu nahay, Maakhir baanu nahay. Kuma rabno, hana khasbin, hana jujuubin Deni oo kuma rabno. Waanu kaa dhaaranay, kuma doonayno, nadaa nooga bax dalkayaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa degmada Xingalool. Waxaa noo yimi wafdi calaaqaatayaala.
Waxa weeye waftigaasoo mulaaxo lacag soo siisay. Waxaan leenahay ka feejignaada. Daniga waxaan leenahay, adeer, haddii aadan ka dhammaan Puntland, maxaan lahay, Maakhir taaka ka mid ah dhulka Maakhir sheekashadeeda, wallaahi bilaahi tallaahi, cawaaqib iyo waxaadan mutaysan iyo waxaana ina ka dhaxayn baynu kala furaynaa. Waxa weeye gobolka Sanaag iyo carqaladayntaa ku wado Ceelbo tii Majiyaan ka dhacday baa Ilaahay iga sarreeya ka dhacaysa. Waxaa tiri, maxaa la dhahay, SSC maamulka samaysan, maamulka ku ekaan maayaan ilaa Boosaasaanu keenna haddaan Warsangelin lahay.
Dhulkan iyo deegaankan annagaa iskale, ciddaan rabnaa keenaynaa, ciddaan rabnaa u diidaynaa, haddaan rabno Netanyahu baan keenaynaa, maamulkaa rabno baan ku darsanaynaa. Annagaa dhulkan, maxaa la dhahay, deegaankanba taladiisa leh. Qolada rabaayadda u aadaniya u shaqeysa ee gaajo ka cararka ee maanta magaalada joogtana waxaa leeyahay, ilmaadeerayaalo, meeshan isaga baxa. Deni cidi kama rabto, maamulka Puntlandna cidi kama rabto.
Baaqa u horreeya waxaan u dirayaa Suldaan Siciidow, markayna Jibriil Cawl ka soo baacisay Ceel Buux, Ceergaabuna kaa maqan tahay, waa ku macno la'aan. Intaas suldaanka ahaydna waa garanaysaa. Taa markaan ka gudbo, hawlahaaga qabso. Baakhar baadan wax ka qabanayn, SSC baadan wax ka qabanayn, wejigaaga.
Waxaanu leenahay, Deniyow, haddaad Warsangeli dan u haysid, markii Cerigaabo laga soo qaxay waxaad kaga khudbadaysay xerada Saarasoonta, annaga iyo Somaliland nabadgelya naga dhexaysa. Waxa weeye wax kuu yaalla carri Warsangeli ma jiraan. Hadba annaga ha noo soo dirin xildhibaano giridhi ah oo waxa weeye magaalooyinka ku wareegaya. Kuwa saaka Xingalool yimi guri bay ku jiraan, lagu ilaalinaya insha Allah. Waxa weye sida ugu dhaqsaha badan haddaanay degmada uga bixinna jawaab kulul bay helayaan.
Waxaanu leenahay dowladda Puntland, dalku waa Soomaaliya, halkanuna waa oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Annagu waxaanu hoos tagnaa Soomaaliya. Daniyo waxaanu ku leenahay, dal kasta ha tagtee, waa sangaa waxa duquulaa. Dal kasta ha tagtay, Soomaaliya hoos joogta, annaga Soomaaliya hoos joognaa. Annagu maamulkaaga yar oo goonigoostadka ah oo waxa weeye waxaa waxbaanu kula dhisannay, waa run. Waxaa laalay iyo waxaanu kugu qabnaa, adeer, ma jiraan. Waxa weeye maxba xildhibaan aan noo soo dirin oo wasiir aan noo soo dirin. Adeer, annagu Khaatumaanu nahay. Halkan waa Khaatumo, waa Maakhir. Halkan waa Maakhir, Maakhir bayna ahaanaysaa. Dalkuna waa israacayaa, Maakhir iyo Khaatumana waa la isku darayaa. Daliyo waa ama qanjo qanjo ku kicin ama xanaaq ama oy.
Haddaan nahay shacabka gobolka Sanaag, annagu waxaanu doonaynaa wixii wax noo qaban kara oo ah dowladda federaalka ah ee Puntland. Dalalkan gobolka Sanaag intay haysatay aad iyo aad waxaa wax looga tirsanaya wax qaban la'aan. Xoogaa mushaar oo askari qaato mooye, wax kale oo ka soo gaadha, hadday mashaariic tahay, hadday gole deegaan tahay, midna ma jiro.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Xingalool, gobolka Sanaag. Xingalool weligeed waxay ahayd xuduudda gobolka Sanaag ku taalla, waa degmo Maakhira, wax Puntland la dhahaa kama shaqeey.